Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa ka fuliyey ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciidamada ay howlgalkoodii ugu dambeyntii ay kusoo qabteen hub aad u tiro badan, hubkaasi oo ka kooban qoryaasha loo yaqaano AK-47, bistooladooyin iyo rasaas aad u tiro badan. Howlgalka kadib ayaa laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta usoo bandhigay waxyaabihii ay kusoo qabteen howlgalkii maanta ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafidaha magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo warbaahintu la hadlay ayaa ka hadlay howlgalka iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen.
Waa salaamaynaa iyo ciidamada maanta howlgalka galay oo soo qabtay shaqadan hadda yacni muuqato hortanada taallo oo booliiska ah. Ciidanka booliiska wuxuu galay maanta howlgal ku saabsan la dagaalanka hubka suuqa madow iyo maxkamada beenka Al-Shabaab, dadka aada oo Shabaab u dacwooda arrintooda. Labadaas howlood ayuu galay ciidanka booliiska. Awaamiirtaasna waxaa dhiibay golaha wasiirada oo hogaaminaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Tii ayuu ciidanka bilaabay, waana la wadi doonaa. Maanta lay kuma eko, say u bilaabatay weeye. Cid allaalihi ciddii lagu arko isagoo qori wato oo suuqaas joogo, ama ciidan ha ahaado, ciidan meeshii lagu ogaana aan ahayn, ama ciidan ha ahaado ama shicib ha ahaado, haddii kale cirtoogta ha ahaado, waxaa la go'aamiyey in qoriga laga soo qaado, qorigaasna uu noqdo qori dowladeed. Hadduu shicib ahaana qori dowladeed noqdo, hadduu ku dowladeed noqdana awalba uu qori dowladeed ahaa. Sidaasuu kii watay gacantiisa kaga baxay. Maxkamad beenkaa soo haray. Cid allaalihi ciddii lagu arko, maxay ahayd awaamiirta aan qabno oo nala siiyey waxaa waaye cid allaali ciddii lagu maqlo inuu Shabaab u dacwooday ama u dacwoon doono, ay wax ku caddaadaan, in lasoo qabto, sharcigana la keeno, la horgeeyo maxkamad cadaalad ah oo ah maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada tilaabo sharcigana laga qaadi doonaa, waadna arki doontaan. Marka wabilaahi towfiiq. Hawsha maanta noo taallaa waa midaas. Wixii lasoo qabtay oo lasoo bilaabayna waa adinka arkaayo. Haddana hadalka waxaan ku wareejinaya wasiirka amniga oo go'aanka hogaaminayay soo baxay iyo hawshaba. Wabilaahi towfiiq.
Wali faday inay aanan mahadnago ciidamada booliiska ee howlgallada ha ku fulayey deegaanada Koonfur Galbeed oo idil hiraabta howlgallo kuwada, howlgalladaasoo la kala dagaalamo nimanka cadowga hubkan gadaw. Una cadowga maninshal duwan, lanki cadowga hubban gada iyo lanki cadowga bannaanka la roogo ku tirsan isku tooniigay. Ciidamada booliiska howlgalladii oo ku fuliyeen deegaanada dhammaantii oo aan kama hadnagaan. Insha Allahu tacaala wali rajeene deegaankan ini la kuwaayo wal cadowga an adeega dhammaantii oo dhinac walba on ka adeegan. Sida isan la dareertan hubka cadowga walaa ka dilaaw ama walka burburyaw deegaanada una roogna layla ku gadahay. Cadowga hub meel kale usan ku kooyahay inta badan ma jirto. Aragteen qoriidii faylanaay usubnaaya cadowga linjeeyahay xaano bolol ee dalka la ka dhaafahay. Walay aragahayna dad badan khawaariijta la shaqeeyahay. Booliiska walay farnay shirki shalay golaha wasiirada walay ku baxay amaamiir la ka mamnuucaw inay wal cirtoogta la raw dalkun ku jiraan ini khawaariijta leen xukun tago. Laga walay subiyay dalku rooga oo Baydhow is aragaw oo maxkamado jaraan oo booliiska jara oo taliyo qayb jara yaantiisu Baydhow ku baho wala iseeday niman cadow ee khawaariija duurka iyo geed hoostiis rooga wali leeyaa dacwi ah. Bal xaqiiqa xaqiijiyaan lanka Al-Shabaab in dacwo tagaw lan xaqa i xalaala diidungo oo nabadi i wanaaga dalkun ku jara diidun waay. Berke inta wali la ku xukumay xaqa la ku xukumay sida shabaabka badad ambaadahayaan maalin walba dadka ambaadahayaan wali fadahay dad ambaado. Markaas may fadahay inuu dadka shacabka ka baado inuu shabaab inseeda uu erar laga dacwo ah. Shabaabka seede guruusan lahayna wali le guruu anile dacwo ku ah. Lanki guriga lahay shabaabka in weeraan wali leeyin guruun lanka unahnayn dacwoodi un lanka unahnayn dacwoodi leybel jarna xakale ban fiiraan oo baleeyin saas leeb walka xukmiyaan yoon sharci joob saasu wali leeyin adam amahnayn dacwooti meh kan guriga ama usuley maya usumahnayn dacwoone ha usula guriga lankii oo islaameed gurijay lahay xaqaay iyo gurijay dhaafsiyayaan. Hadda nimankan ogtiinba xaqdarrada iyo walayo ka shaqeeyayaan wal haddii geeka kooba kornime wali faraane laamaha amniga wali faraane cid alle ciddii shaqa tagta ama ambasaasta ana dacwo ma era basaas u era kor haan shabaabka ambasaasa waa aan dacwo tagahay hebelo waa leere inta ka shaqeeya telefoon jay kan gurijay iyo haysada walbadan oo raboodyo jeeyaayaan ku warqabno. Insha Allah booliiska wali faranyiina inay galaan Oo birciyo ku qabadan dadka noocaas. Nimanka kale cirtoogtilayda oo dhibaatayahay dalkun ciidanka usub liin waaysiin, xuquuqi xaq liin waaysiin, lag oroteegan beesada iyo shabaabka ha ku qaadeen, meen dul qaadaan geeka ku baada, meen dul qaadaan manata anka galaan meeliyo an rooraan an ku daba rooraan hamar hooseedan bun ku daba seedan. Ilaahay ilogi aniyo yaman lay kishal hir korn ini doon rahaano yaman an bahan lay kishal hir korna bas hamarnaad miin ku daba hiraan. Booliiska wala inka mahadnagay amaamiirtii shalay leh habatisada hiraabti salaadii hore iyo anku howlgaleen, hanfuliyan howlgalkii insheeneen hub i rasaas i booshish tira badan insheeneen, welina howlgallada dareeran horudhaci howlgalka shaqada in korreyti morninga la qobaday tan hiraab horaati la qobaday waay. Booliiska shaqo ka wada maqanye, insha Allah wala yeesheenan oo howlgalkaas iyo kasheenanna dhammaan la sheer garoy doona bahda saxaafadda. Saxaafaddana anka mahadnagaan siiya meel walba inteeganta, insha Allahu tacaala eed iyeeda aan mahadsantiin.
Magaalada Baydhabo.